Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, xalaqaadkan tani ugu horeyso waa fadhiyo koobkooban aynu kaga hadli doono mashaakil haysta dhalinyaro badan oo ka mid a da-yarteena muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo keenaya inay ka baydhaan jidkii saxsanaa ama ka weecdaan mabda'ii diintan loo soo dejiyey ama rusushan loo soo diray. Waxyaabaha ka inxiraafin kara ama ka weecin kara waxaa ka mid ah arrinta la yidhaahdo fuqdaan alhuwiya, qofku inuu waayo haybtiisa ama aqoonsigiisa. Waxaynu uga jeednaa qofka, qof kasta oo adduunkan ku nool hayb iyo aqoon buu leeyahay. Haybta u weyn ama aqoonsiga u weyn qofka haysto waa islaamnimada, inuu ku faanayo diin Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed usoo uu nebi uga dhigay, risaalo dhammaystiran, wax kasta wadata, majaalaadka nolosha mid kasta la jaan qaadaysa, sidii ugu macquulsanaydna u taxliilinaysa ama ula jaan qaadaysa. Marka dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa inay waayaan haybtaas oo ay ku sugnaadaan meelo aan saxsanayn ama afkaar khaldan oo heer galbeed ama cid ka hooseysa ay soo waariday. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a qofku inuu haybtiisa waayo, inuu ku wareero thaqaafada qarbiga ah ee mawjadaheeda kala duwan leh social media, ee la kutub la qoray, ee leh shahwo iyo xumaan faafasa, kadibna qofkii uu raaco oo uu ka daba dhaco oo isdhaho iyadaa wax kasta ka fiican thaqaafada qarbiga ah. Waa meeshuu ka lahaa Ibnu Khalduun, qofka laga awood badan yahay ee maqluubka ah markasta wuxuu jecel yahay inuu raaco waxa qaalibka ah ama xooga badan. Saas daraaddeed dad badan oo dhalinyaro ah waxaa ka lumay haybtoodii iyo huwiyadoodii. Taas waa caamil. Caamilka labaad ee keeni kara waxaa ka mid a qofka aqoontiisa inay yaraato. Aqoonta qofku marka yaraato, waxaa meesha ka baxaya inuu su-aal isweydiiyo, inuu dhaho waxani ma saxba mise waa khalad, maxaa wadada saxan yaa haysta, wadada khaldan yaa haysta. Marka afkaartu ay isjiidho sida mawjadaha oo kale, isagiina uu saaran yahay mawjad mawjadaha ka mid a, aqoonna uusan lahayn, wuxuu ku wareerayaa afkaartii hardamaysay ee adduunkan taalay. Saas daraaddeed qofka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco tiih, uu ku dhaco oo uu wareero, kadibna uu wuxuu doono aamino, ciddii u shimbarawaaqlaysa ama meel uga gacan haadisaba uu raaco. Taasna waa caamilka labaad. Caamilka labaad saddexaad ee keeni kara qofka in huwiyadiisa ama abtirkiisa u waayo waxaa ka mid a iimaanka iyo Alla ku-xidhnaanshaha oo yaraada. Oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Nasu llaha fanasiyahum." Qofku Ilaahay markuu ka tago, diintan ka tago, Qur-aanka akhrintiisa ka tago, fahanka diinta waayo, haa-in buu ku noqonayaa, qof waxa la yidhahdo majarihii ka habaabay oo luuqaqa adduunyaha adduunyada ku habaaba oo ku baaba'a. Qodobka keeni kara in huwiyada qofku ay ka lunto ama abtirka uu ka lumo waxaa ka mid a xaaladda maanta muslimiintu ay marayaan, oo qofku is dhaho islaamku mustaqbal ma laha, qofkii ya'si ku dhaco oo uu dhaho dadkan muslimiinta waa laga taagdaran yahay aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, meel kasta uu calaamadsado in wadciga xaalad maanta ay ku siiyihiin dadka muslimiinta in dulli iyo taxta wadcati alkufaar ay yihiin. Saas daraaddeed uu dhaho islaamkan wax lagu jiri kara maaha, ama uu saluugo islaamkan iyo dadka muslimiinta ah. Marka intaasoo caamil waa waxyaabaha keeni kara dhalinyaradaas inay inxiraafaan, waayaan haybtoodii, waayaan aqoonsigoodii. Maxaa xal noqon karaa? Xalka waxaynu kusoo aruurinaynaa dhowr qodob. Kow, in uu ogaado horta qofka muslimka ama qofka dhalinyarada ahi thaqaafadan qarbiga ahi inay tahay thaqaafo maadi ah, inay tahay thaqaafo ku dhisan shahwo iyo xumaan, inay tahay waxay thaqaafo aan hoos usii qodnayn oo akhlaaq aan lahayn oo qiyam aan lahayn. Iyaga laftirkooda ayaa og inaysan wax weyn aysan meesha ku hayn oo ay tahay bahraj ama wax dusha ka qurux badan. Saa daraaddeed dad mufakiriintooda ka mid ah waxay leeyihiin, markaad London ama Maraykan joogto ee kor lagaga sawiro, waxaad jeclaanaysaa dabaqyada dhaadheer iyo xadaa'iqda qurxaha badan, laakiin dadka ku jira ee meeshaa degan waa dad mid kastaaba naftiisa uu la yaaban yahay oo ikti'aab iyo madax xanuun u hayo.
Marka halkaa waxaad ka ogaan kartaa manduumada qarbiga inay tahay manduuma waxa la yidhahdo dusha ka qurux badan laakiin hoosta ka dhintay. Laakiin islaamku inaad ogaato inuu yahay manduumo fikri ah oo isku xidhan oo wax kasta kaaga jawaabaysa oo as'ilada kownkan oo dhan la jaan qaadi karta. Wax kasta oo aad maskaxdaada ka keento, wax kasta oo aad isweydiiso, jawaab cad aad uga helayso. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Taas waa qodobka koowaad ee lagu cilaajin karo. Qodobka labaad, inaad ogaato inaad u abtirsanayso oo u nisba sheeganayso ummad majdi iyo tiir sare leh oo meel adag ku abtirsanaysa, oo qaa'idkeeda iyo hogaamiyaheedu yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii ghazawaat leh, Beder, Uxud iyo wax lamid ah. Saas daraaddeed saxaabo furatay waxa la yidhahdo intaas oo dhul ah, Furus iyo Ruumba furtay. Intaa markaad ogaato, waxaad garan kartaa ummaddani inay tahay ummad jirta oo leh waxay dhalinyaro 18 jir leh oo hogaamiyey waxa la yidhaahdo ghazawaat waaweyn oo ay ku jiraan Abubakar Sidiiq iyo rag lamid ah. Saas daraaddeed qofka dhalinyarada inuu diraaseeyo siiradaas iyo taariikhdaas ummaddani ay leedahay, oo raggii taabiciinta way ku dadaali jireen inay maqaasida iyo butuulaadka ummaddan ay diraaseeyaan. Oo Xuseen ibni Cali wiil u dhalay baa wuxuu leeyahy waxayna beri jireen saxaabadu maqaasida say noo baraan suurad ka mid a, siday noo baraan suuradaha Qur-aanka. Taasna waa waxa keeni kara qofku inuu abtirsiinyo yeesho ummad waxay islaamnimadiisana uu ku faano. Qodobka keeni kara in caamil aynu ka gudubno waxa la yidhahdo aqoonsi la-aanta ama qofku inuu huwayadiisa barto, inaad aaminto yaqiinsatana ummaddan muslimku inay tahay ummad waxa la yidhahdo taraaraxasa ama mar dhutinasa, laakiin aysan ahayn ummad dhimanasa oo halkaa ku baaba'asa. Waa la jabayaa, waa la hinqanayaa, hoos baa la aadayaa, laakiin waa markaad adigu ishagaajiso. In tansurullaha yansurkum. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaan ilaa Qustantiiniyo waxyaa furan doono. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay fala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu jeyshuha. Marka waxaad halkaa ka ogaanaysaa ummaddani inay tahay ummad waxa la yidhaahdo mustaqbal leh, ummad soo kici doonta, laakiin mar waa la dhutinayaa, mar waa waxa la yidhahdo waa la gaabinayaa, laakiin waxa la yidhahdo qaadimka waxaa iskale islaamka. Qodobka waxa la yidhahdo ku xiga ee lagaga kaban karo qofku inuu haybtiisa waayo ee arrintaa iskaga ilaalin karo waxaa ka mid a in aad isweydiiso su-aalo, inaad wax kasta aad ka keento lima iyo limaada, wax kasta inaadan iska qaadan. Islaamkuna taasuu ina amraya, oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka waxa uu aada ugu soo celceliyey aayaadka tilmaamaya tafakurka, tacaqulka, qofku inuu wax isweydiiyo, ilaa Nebi Ibraahim calayhi salaam uu leeyahay Ilaahay saan maxaa u tiri, kadibna Ilaahay ku leeyahay miyaadan rumayn? Nebi Ibraahim uu ku jawaabayo sidaa waxaan u liyadma'ina qalbi. Si qalbigaaga u xasilo waa inaad wax kasta su-aal iska weydiisaa. Haddaad tiraahdo wax kasta su-aal baan iska weydiinayaa, waxaa kuu soo baxaya wax saxa, islaamkuna si fiican ayuu kuu qancinaya. Marka inaad takhmiir alcaqli samayso, caqligaaga inaad fikradda ku khamiiriso, oo wax kastood aragto, wax kastood akhrido, fikrad kastoo lagu hadlo inaadan iskala boodin, inaadan tabaniin ilaa su-aalo iyo ishkaalaad aad ku furto, markaana waxa saxda ah aad ku qanacdo, mabda'na ka dhigato iyo manhaj. Qodobka u dambeeya waa aynu kusoo gabagabeynayno waxaa weeye waa wasiilada ugu najaxsan ee ugu fiican ee lagaga badbaadayo waxa la yidhahdo hayb la-aanta iyo aqoonsi la-aanta. Waa inuu qofku ku xidhmo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu rumaynta aad leedahay Ilaahay baan rumeeyey inay dhabkaa noqoto. Macnaheedu waxaa weeye inaad la noolaato Qur-aanka, inaad la noolaato sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inaad Qur-aanka u akhrido si uu ku jiro waxa la yidhahda tadabbur iyo u fiirfiirsi iyo dul istaag, iyo inaad Qur-aanka carabkaaga ku celceliso oo har iyo habeenba aada akhrinayso. Saas daraaddeed intaa hadduu helo qofkaasi, waxaan u rajaynaynaa inuu waxa la yidhaahdo ka badbaado hayb la-aanta iyo aqoonsi la-aanta. Intaa qofkii samayn waaya ee dhaha saasaan ku jiraya oo ku joogaya, waxaad ogaataa inaad weligaa munhasim ahaanayso. Haddii aad munhasim noqotana, islaamkana wax ma yeelisid, muslimiintana wax ma yeelisid. Muslimku isagaa markasta guuleysanaya markuu Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisa uu Nebi Maxamed usoo diray caleyhi salaatu wasalaam sideedii uu u qaato. Intaas ayaan kusoo koobaya fadhiga koowaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.